Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xabsiga la dhigay kadib markii uu weliba hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyey, kana soo horjeestay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa xabsiga lagu geeyey ayaa ahaa waxyaabo uu dowladda kaga soo horjeeday, isagoo haddaba dadku ay ku wada ogsoonaayeen inuu samafalo ahaa. Haddaba samafalihii arrin kale oo ka duwan ayaa baraha bulshada ka dhacay kadib markii lagu arkay isagoo magaalada Berbera jooga, xabsigana loo dhigay arrimo darteed oo weliba dowladda ku saabsan. Bal waxaad ila daawataa wiilka sida fiican uga hadlaya.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah nin wariya samafalena ah ayaa maanta ciidamada booliiska Somaliland gacanta ku dhigeen, iyagoona xabsiga u taxaabay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxay wararku sheegayaan in laga qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dhowaan ayay ahayd markii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo bartiisa Facebooka ku baahiyey inuu ku sugan yahay meel ay naftiisu ammaan ku dareemayso oo ah deegaanka Bohol oo ka tirsan gobolka Sool. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaan weli la xaqiijin sababta ay xukuumadda Somaliland xabsiga ugu taxaabtay ama sidoo kale sababta lagu haysto Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Waad ila soo daawatay wiilkaas, kolley si fiican buu ka hadlay. Waxaan leeyahay ninkaas haddii uu wax xaqa ku hadlayna waa in la daayaa, haddii wax khaldan ku hadlayna xabsiga hala dhigo. Taasa kaga imanaya. Waxaa baraha bulshada qabsaday Hanad oo jirdil lagu sameeyey muuqaal uu xalay soo dhigay ama live ku jiray. Markii hore liveka ku jiray waa kan ee la daawo.
Ku ordaysaan.
Niyo dhegeyso.
Jabrow Laandheere, soo dhawow.
Maqal.
Nairobi ciid ka xigta ma laha walaal, waa magaaladaadii, tolkaabaa degan.
War in adeer oy ruwayda soo dhawow. War in adeer isku qarxiyo, dhegeyso. Ana isqarxiska iga daabo gacli, dhegeyso. In adeer waa dagaal igu soo gashay magaalku waa magaaladeennii. Meeshaan MJ iyo waxaa waaye OG anaga isku leefleefno. In adeer naga daa waxaan wax dhalinyartan amaagaysin in adeer ka
Maya Jabrow, kaasin imaad fahmin, qaar baa i soo wacaya.
Waa fust attention raadis waay. Attention. Alaya attention dhale.
Markaa waad ila soo daawatay, liveka ayuu ku jiray. Bal mar labaad oo waxaad ila daawataa oo uu live ku jiray, hase ahaatee jirdil uu ka muuqday wejigiisa. Waa kan ee ila daawo.
Because
Cayda ka dhac, hooya hooyaa cay, hooyaa cay. Ah, adeer adeer, ilaahay maadi maxaysaa? Yare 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 yare. Bilaad, maasha Allah, wallahi alxamdulilah.
Ana ardayda sheegay magaalada saaxiibna ogaadan inuu ogaadan kaa wadweyn malaha.
Warna way qadiin dadka niyo. Cunug yar oo walaalkeena oo magaalada yimaado oo magaaladiisa joogo, wax meel walba lagu haysto oo Xamar aan nabad meel wallahi maniyo maanaan ahayn dad nasab aho loo martin karo. Waryaa, cunugaa yar aniga magantaydu ku jiraa, ma garatay? Anaana Nairobi keenay si sharaf leh iyo dee rag waaweynna ka wada hadalnay arrintaana, yani igu soo dhaweeyeen, waxay dheheen aaba soo dhowow, ma garatay? Diyaar weeyaan, waan gartay.
Cabdiraxmaan Cunus maxaa?
Maya, dad baa fikrad qaldan geliyo, maxay dhaheen dhalinyaradii tiimkaasoo baa raadsanayso Hanad, nin adeerkiisa siyaar gacan dhaafeen oo isaga weliba wax geystay oo dhaawacyo u geystay, ma garatay? Arrinta iyada ahaydna way dhamaatay oo dee laba maalmood yani waa isgacan dhaafi karaan. Mana aha arrinta dhinacani, waxyaalahaas waa arrin aad adigu annaga noo taalo, wax ma aha yani weyn family annaga ah, ma garatay? Laakiin dadka fikradda qaldan iska dhaadhacsiinaya, wax kaasoo la yiraahdo oo cunuga raadsanaya malaha, ilmo yar magaca iyo sumcadda raba inay ku ciyaaraan weeyaan. Ilmahana isku level ma niina, xalay toban lahanad baa u gacan qaaday oo qaar ee isgaleenba. Marka cunugaa yar waa magaaladiisu jooga, annaga Ilaahay kaskoon annaga mas-uulka ah. Anaa wada hadalnay, anaa u yeeray, anaa wada hadalnay, maqraati baad ka ahayn. Anaa wada hadalnay raggii ragga ugu waaweynaana waan wada hadalnay. Dhallinyaradeenni waxay dhaheen aaba mas-uuliyaddaas haddii adiga yacni aad qaaday diyaar weeyaan. Ninkan marka magaalada waa magaaladiisii niyo, nina kama xigo. Aqoon.
Haya haya.
Ah, ilmo cuntan aada weyn.
Alxamdulilah adeer macaan, aad baan u wacanahay, masha Allah. Xaalka okay weye. Hadda may, hadda may.
Gole soo cado.
Qaaday. Waa Yani soo kaxeeyo.
Wallahi dhe. Anigu waan wixii shooladeeda soo kulaalanayo horta ku sheegaya.
Aad weyn.
Program bay ka dubanaysaa.
May duubataa ma waxaad ii fulin karta le.
Lacag ma bixinaysaa?
Program maxay?
Waxba ma yaani lacagta bixinaan.
Qof baa lagu mishimaya.
Mame.
Ah.
Khataataas kuna ay
Aad weyn.
Ya.
Qof haddaad doonaysa istaagii lagaaga soo rido, soo daadi.
Maya.
Ah, meel baan ka wada taagnay.
War maba qaday, maxaa lacag bixinaa?
Meeshii baan taaganahay niyo. Ah, annaga gudmani.
Ku kala tuuraa.
Annaga gudmani niyo.
Ku kala tuuraa.
Gudmani niyo, annaga niyo.
Guys, shaashada garaaca, soo dhawaada.
Qofaa rabaa no.
Qof rabtaa?
Adiga gacantaa ku haysa.
Wax walbaa dhacaa, wax walbaa dhaco.
Nin baa kasoo naag.
Naag ee tusad adaa gacan ku haysa.
Naag miya? Xaaskii daawanaysa niyo ee igala anuma nagaan gacmo ku hayo. Naag baad gacanta ku haysaa bas kale, anuma nagaan gacmo ku qabta.
Deeqalo waa isku
Daadiro, adiga kow goorta kaa sii doono waa dhowdahay. Kow daadiro, goorta kaa sii doono waa dhowdahay.
Ninkan dilniyo.
Baan arusi maxaa laga rabaa? Baan arusi.
Aruska.
Wala. Eh.
Daadir, walaahi daadir waa ninka ugu jecel meel.
Ninkaan maanta haya.
Alxamdulilah wallahi.
Ninkaan maanta ushida rabaa.
Wallahi ma sha Allah niyo wallahi.
Ya.
Ika ku jir khadka.
Yaqiina loo geliyaa rabaa.
Eh. Ah. Barres on qurcanaya.
Aniga caruurta niyo waxay rabaan ba iska soo qoraayaan.
Midda kale gabadha masaakiinta ma meeqa mara la kufsaday?
Ah, cuntana,
Naagtee la kusaday?
Soo habeenka waa haddi.
Anaga masiilashii guskan gaadh ka haynaa marka. No dadka niyo no maxay su'aal xumada ila imanaysa aniga. Ya.
Oda iga qaada.
Xagga baa iga daawanaysaa. Oh, zero way the building.
Basimir umar baso.
No, dawayaaba 1% maraya hadduu dawayo.
Basimir abo.
Daaradkana. Xuseen Ojiyow, fiis baa igu raadinaysaa, caanad baa la garaacay. Ree Cabdillah, war miskiin oo miskiin ku dhalay. Adaan kugu dubeynaya Nairobi haddaad timaadidniyo. Anaa furo xidha. Xalay tolo dhan ree wiilkaasi mataqaanaa tiimkaas oo walba caynka iyo caynka. Miskiin miskiin dhalay oo jaahila taniyow. Wallaahi bilaahi tallaahi. Maada khayr bay moodaysaa anigi.
Faraha reer ka baxniya.
Ala may xalay dhan buu iga cabirinayni wax.
Faraha reerkaa gelin adigu niyo. Soo shaqadiisa ka hadal.
Shoodiisa qaad.